Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlayay munaasabadu xisbigiisu kusoo dhoweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal tiro badan oo kusoo biray xisbigaasi, waxa uu ka hadlay arrimo badan oo dalka ku saabsan, taasi oo ay ka mid yihiin khilaafka cakiran ee labada u kala jebiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, oo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda iyo golaha guurtida ee Somaliland uu ku eedeeyey inay isku daawadeen xildhibaanadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay ololo uu sheegay inay wadaan qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, isagoona sidoo kale fariin u diray hay-adda shaqaalaha ee dowladda ee Somaliland oo ku booriyey inay wax ka qabato shaqaalaha dowladda ee u ambabaxay ololeynta xisbiga Kulmiye, isagoona sidoo kale dhaliilo usoo jeediyey xisbiga muxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka dhib yimaado Somaliland ama khilaaf yimaado, waxaa markiiba soo gurman jiray oo xallili jiray xukuumadda markaa jirta ama guurtida ama sharci ama maxkamadaha, maxkamadda sare. Waxa ayaan darro ah in dhacdadii ka dhacday baarlamaanka 7dii Ogos ay qaawisay xukuumaddii, waxay qaawisay guurtidii, waxay qaawisay maxkamaddii. Xaggaynu u ciirsannaa markaas? Waa ayaan daro. Welwelka dalka ayaa waxa weeye in institutionskii qaranka ee lagu baxsanayey ay maanta dhacdadaasi qaawisay oo ay isku raaceen intaasi, iyagoo arkaya oo indhahooda ku arkaya khalad ama cadaalad darro ama sharci darro. Taasi waxay welwelgelinaysaa in doorashada soo socota ay dadku aada uga warwaraan. Waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa sidii awalba ahaan jirtay in ciidanka ammaanka ee maalintaa ka mas-uula goobaha doorashooyinka ay ka amar qaataan guddiga doorashooyinka qaranka ee aanay cid kale ka amar qaadan. Waxaan xusayaa qodob kale oo ah shaqaalaha dowladda ama civil servantska. Waxaynu u naqaano civil servantska, siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaynu tiifishyada ka aragnaa oo aan marag u baahnayn in wufuudda Kulmiye ay dhinac socdaan dhiijiyadii maareeyayaashii. Waa sharci jebin. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay tallaabada ka qaado tallaabo sharciga. Hay-adda shaqaalaha waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay sharciga ku qaado civil serviceka sharciga jebiya. Xisbi ahaan waxaynu ka reebi doonaa raadraac runa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.